ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Macallin, waa ku soo dhaweynayaa adigoo magacaaga ku bilaabaya. Bal ugu horreyn barnaamijkan ah khayriga ee ardayda halkan kaga dhegaysanaysaan Qur-aanka Kariimka, bal ugu horreyn faahfaahin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mumtaas Jaamac Haybe. Dowladda tan waxaa loogu talagalay inuu arday kasta oo dee xifdinta Qur-aankana lagu xoojiyo, ardayduna kaga faa'iidaystaan. Marka
Imise arday baad ka dhegeysanaysaa Qur-aanka?
Qofkiiba lix arday qof.
Imise jis baad ka
Ardaydu way kuu kala qaybsantay, qaarna waa 15-ka jis, qaarna waa 30-ka. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inay kusoo beegmaan saddex 15 jisa iyo saddex 30 ah.
Bal wax ka mid a Qur-aanka aad ardaydaad ka dhegeysanayso haddii aad codkaaga noogu akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Macalin, alle Qur-aanka aad waxa weeyaan ardaydaad ka dhegeysanaysa iyo kaad akhrinaysa iyo kaad xifdisantahay ba Ilaahay ha kuu barakeeyo, waan kuu ducaynaynaa. Si guud ardayda aad halkan aad waxa weeyaan aad Qur-aanka kaga dhegeysanayso, bal waxa weeyaan haddii aad tala guud siiso, maxay ahaan lahayd talada aad siinaysa maanta?
Waxaan ahaan lahayn horta kuwani waa kuwii yimaadayba ee caqligooda ku gartay inay yimaadaan adduunkana. Waxa ugu weynee laga fekeray ee ah in laga shaqeeyo meel laysugu yimaadaana waa Qur-aanka Kariimka. Haddaad ka tahay maclimad iyo haddaad jeceshayba inaad dhigatood xifdigiisa iyo cilmiyadiisoo dhan way badan yihiin aad barato. Marka intan aad bay ugu mahadsan yihiin laanno waabay garteen intaa. Inta oo ka maqanna waxaan leeyahay barta qiimuhu Qur-aanku noloshiina u leeyahay.
Qur-aanku bal nolosha qofka bini'aadanka muxuu ka bedeli karaa?
Qur-aankuwa waa nolosha. Fa intaad Qur-aanka aad ku dhegan tahay haysato, ugu yaraan aad ku fekeraysa inaad dhiganayso, xifdinayso, tafsiirkiisa aad ku fekeraysa inaad goorun dhigato, intaasaabaa wax weyn kuugu wacan. Qofku intaa hadduu ku fikerayo nolol haystaa, qofkii intaa kasii sarreeyana Qur-aanka lagu sheegayo noloshuunbaad ku dabaqaysaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xuse Cuthmaan Maxamed. Barnaamijkan saaka noo bilaabmay waa barnaamij runtii aad ugu faraxnay oon in badan sugaynay. Wadanka waa laga qabtay dowrooyin badan oo cilmigii sharciga ah, laakiin waa markii ugu horreysay in dowradan lasoo qabanqaabiyo, markii ugu horreysay wadanka laga qabto dowro qur-aan ah. Aad baan maxaa tole ugu faraxsanahay, waxaana rajeynayaa inay sii ballaaran doonto, ay ardayda usoo rixlaysato wadamada kale ee jooga.
Adiga dareen nooceyba kuu samaynaysaa maadaamaad ardaydii laga dhegeysanayo qur-aanka aad tahay? Se imise jis ayaa adiga lagaa dhegeysanaya?
Horta aniga dareenkayga runtii aad baan ugu farxay maalinkii aan arkay iclaankaas, aad baanan usoo dhaweeyey. Maxay tolay, waxaan ka mid ahaa ardayda 30-ka isqortay. Ardaygana waa laga dhegeysanayaa qur-aanka oo waan sidaan doonayay ii noqotayna. Markii hore subcisiyo waxaan moodayay in la galo, laakiin ardaygii calaa qof halbuu macalinka uga dhegeysanaya, calaa qof macalinka uga dhegeysanaya.
Way, adigu 30-ka jisa qur-aanka miyaad xifdisanta?
Ha, alxamdulilah, waan xifdisanaya. Waxaan rajeynayaa inaan si itqaaniyo, aan sii xoojiyo xifdiga kalaamka.
30-ka jisee qur-aanka aad xifdisan tahay, bal wax ka mid a noo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allaha kuu barakeeya qur-aanka kariimka ah ee aad xifdiday. Halkeebaad isleedahay aad ka gaadhid haddii Ilaahay ka dhigo qur-aanka aad xifdisay?
Waxaan doonayaa inaan ka gaaro qur-aanka heer sare, ilaan qiraa'aadkiisii markaan xifdiyo, tasxiixan aan sii xoojiyo, inaan hadhow qiraa'aadkiisii iyo culumtiisii kale aan usii gudbo.
Way, si cid ma jirta aad si gaara ugu dayato, aad istahdid qur-aanka halkaasay ka gaadhay, adiguna aad ka gaadhid?
Haa, culimmada quraada ayaa ka mid ah. Ay badan yihiin culimmada quraadu, laakiin sidoodaasoo kale inaan noqdo insha Allah waan rajeynaya. Ciidan si gaaro aan tajwiidka, maxay tolay, way badan yihiin culimmada tajwiidku, laakiin kuwa aan gaarka u jeclayn codadkoodana aad u dhegeysto waxaa ka mid ah Raashid Alcafaasi iyo waxaa ka mid ah Xusari, isaguna aad tajwiidkiisu aad u sarreeyo, waa culimmada ugu sarreeya tajwiidka ee xagga quraada ugu haysto ka mid yahay.